Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad iigu soo dhoweyseen Galmudug, magaala madaxdiisa Dhuusamareeb. Marka koowaad, maanta farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo kulanka golaha wasiirada ee Galmudug, aanna ka dhegaysto warbixinnada. Warbixintii hadda ugu dambeysay oo ahayd uuna soo jeediyey wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, uuna kaga hadlaya abaaraha ba'an ee dalka saameeyey, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Runtii, saad la socotaan, dalka abaaro ba'an ayaa ka jiro oo aan maanta indhahayga ku soo arkay iyo shalayba markaan halkan imaanayey dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Saad la socotiin, xilligii roobabka dib ayay u dhaceen oo xilligan roobab ayaa la sugi jiray xilligan oo kale oo bisha November ay tahay. Maadaama xilligii roobka uu dib u dhacay, tii Alle waa gooni, laakiin midda xisaabta bini'aadanka ayaa noo sheegaysa bishan oo November ah iyo December oo ku xigto oo kusii darsoomi doonto, kadibna ay ku xigto saddexda bilood oo jiilaalka ah, January, February, March, oo iyadana ayba ka sii daran tahay, oo runtii u eg masiibo nagu soo socoto. Ilaahay inuu noo fududeeyo oo raxmaddiisa na siiyaan ka rajaynaynaa, laakiin midda bini'aadanka, xisaabta bini'aadanka waxayna tusaysaa in shantan bilood ay noqonayso 5 bilood oo jiilaal dheer ah, daba dheer ah. Haddaanan marka hadda laga hortegin, loo tabaabushaysan, sidaan hadda ka hadlayno iyo waxaan qiyaasayno way ka sii badanaysaa. Saa darteed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed halkan abiil uga soo jeediyo in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo ku aadan sidii looga qayb qaadan lahaa samafalka ay wadato dhibaatooyinka ay wataan abaaraha xilliyada soo socdo, bilaha soo socda ee nagu soo aadan. Waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo beesha caalamka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, inay u soo gurmadaan dadkoodii iyo dalkoodii, kana badbaadiyaan abaartaa dhibka badan wadata ee nagu soo fool leh, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gacantiisaana deeqdo inuu ummaddiisa il naxariisa ku eego, insha Allah. Saa darteed waxaan mar kale ku soo celinayaa, waxaa loo baahan yahay gurmad deg deg ah sidii looga hortegi lahaa abaarahan, looga hortegi lahaa inay dad badan ka barakacaan goobahoodii iyagoo raadinaya biyo iyo baadba. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa guddoomiyey shir wada jira oo yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golaha wasiirada Galmudug. Shirka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug iyo xoojinta iskaashigooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixino ku dhageystay shirkaasi ku saabsan xaaladaha abaaraha amni ee Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay shirka golaha wasiirada ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey xaaladda abaaraha ee deegaanada Galmudug.
Ra-iisul wasaare, abaar baaxad weyn ayaa ku dhifatay Galmudug kadib markii uu dib u dhacay xilligii xilli roobaadka, waqtigii roobka uu dib u dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu xaggiisa roobkii naga siiyo. Runtii gacantaasaa weyn oo ah gacanta rasmiga ah oo gacanta Alla weeye. Intaas kadib, abaartaas aad dhegeystay, ra-iisul wasaare, oo saamaynta intaa leeg yeelatay ayaa dalka ka dhacday.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo dhageystay dhammaan warbixinadii ka imaanayay madaxweyne Qoorqoor iyo wasaaradda gargaarka Galmudug, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka in gurmad deg deg ay la soo gaaraan dadka ay saamaysay abaaraha ka jira deegaanada Galmudug iyo guud ahaan dalka.
Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad iigu soo dhoweyseen Galmudug, magaala madaxdiisa Dhuusamareeb. Marka koowaad, maanta farxad ayay ii tahay.
Inaan idinkala soo qayb galo kulanka golaha wasiirada ee Galmudug, aana ka dhegaysto warbixinnada. Warbixintii hadda ugu dambeysay oo ahayd uuna soo jeediyey wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, uuna kaga hadlaya abaaraha ba'an ee dalka saameeyey, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Runtii saad la socotaan, dalka abaaro ba'an ayaa ka jiro oo aan maanta indhahayga ku soo arkay iyo shalayba markaan halkan imaanayey dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Saad la socotiin, xilligii roobabka dib ayay u dhaceen oo xilligan roobab ayaa la sugi jiray xilligan oo kale oo bisha November ay tahay, maadaama xilligii roobka uu dib u dhacay. Tii Alle waa gooni, laakiin midda xisaabta bini'aadanka ayaa noo sheegaysa bishan oo November ah iyo December oo ku xigto oo kusii darsoomi doonto, kadibna ay ku xigto saddexda bilood oo jiilaalka ah, January, February, March, oo iyadana ayba ka sii daran tahay oo runtii u eg masiibo nagu soo socoto. Ilaahay inuu noo fududeeyo oo raxmaddiisa na siiyaan ka rajaynaynaa, laakiin midda bini'aadanka, xisaabta bini'aadanka waxayna tusaysaa in shantan bilood ay noqonayso 5 bilood oo jiilaal dheer ah, daba dheer ah. Haddaanan marka hadda laga hortegin, loo tabaabushaysan, sidaan hadda ka hadlayno iyo waxaan qiyaasayno way ka sii badanaysaa. Saa darteed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed halkan abiil uga soo jeediyo in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo ku aadan sidii looga qayb qaadan lahaa samafalka ay wadato dhibaatooyinka ay wataan abaaraha xilliyada soo socdo, bilaha soo socda ee nagu soo aadan. Waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo beesha caalamka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, inay u soo gurmadaan dadkoodii iyo dalkoodii, kana badbaadiyaan abaartaa dhibka wadata, dhibka badan wadata ee nagu soo fool leh. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gacantiisaana deeqdo inuu ummaddiisa il naxariisa ku eego, insha Allah. Saa darteed waxaan mar kale ku soo celinayaa, waxaa loo baahan yahay gurmad deg deg ah sidii looga hortegi lahaa abaarahan, looga hortegi lahaa inay dad badan ka barakacaan goobahoodii iyagoo raadinaya biyo iyo baadba. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra'iisul wasaare, kaaga mahad celinaynaa waqtigaagana siisay guud ahaan booqashadaada iyo joogitaankaaga Galmudug iyo howlaha muhiimka ah oo aan halkan ku qabsoomay, gaar ahaan shirkan iyo arrimaha uu ku saabsan yahay. Ra'iisul wasaare, waxaan dhegeysanay warbixintii aan ka dhegeysanay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, warbixintii uu ka dhiibay saameynta abaaruhu ay ku yeesheen Galmudug. Sida wasiirku ku warbixiyey, mudan ra'iisul wasaare, abaar baaxad weyn ayaa ku dhifatay Galmudug kadib markii uu dib u dhacay xilligii xilli roobaadka, waqtigii roobka uu dib u dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu xaggiisa roobkii naga siiyo. Intaas kadib, abaartaas aad dhegeystay, ra'iisul wasaare, oo saameynta intaa leeg yeelatay ayaa dalka ka dhacday. Waxaan ku siinaynaa kelmaddaadii aad halka ugu tala gashay inaad ka tiraahdo, adoo xoogaal u ahaa abaarta iyo xogteeda hayey, haddana si buuxda u dhegeystay. Marka ra'iisul wasaare, ku soo dhowow, annagoo aad iyo aad kugu mahad celinaynaa.
Maanta farxad ayay ii tahay Inaan idinkala soo qayb galo kulanka golaha wasiirada ee Galmudug, aana ka dhegaysto warbixinnada. Warbixintii hadda ugu dambeysay oo ahayd uuna soo jeediyey wasiirka gargaarka inta masiibooyinka, uuna kaga hadlaya abaaraha ba'an ee dalka saameeyey, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed halkan abiil uga soo jeediyo in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo ku aadan sidii looga qayb qaadan lahaa samafalka ay wadato dhibaatooyinka ay wataan abaaraha ee xilliyada soo socdo, ee bilaha soo socda ee nagu soo aadan. Waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo beesha caalamka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, inay u soo gurmadaan dadkoodii iyo dalkoodii, kana badbaadiyaan abaartaa dhibka wadata, dhibka badan wadata ee nagu soo fool leh. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gacantiisaana deeqdo inuu ummaddiisa il naxariisa ku eego, insha Allah. Saa darteed waxaan mar kale ku soo celinayaa, waxaa loo baahan yahay gurmad deg deg ah sidii looga hortegi lahaa abaarahan, looga hortegi lahaa inay dad badan ka barakacaan goobahoodii iyagoo raadinaya biyo iyo baadba. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.